Soo dhawaada mid ka mid ah muuqaalada ugu cabsida badan ee dunida, kuwaasoo qof kastoo daawada uusan seexan, yani habeen kasta uu ku reebo haddii uu daawado muuqaalada. Sidoo kale waa muuqaalada lagu nadaray buugga dhacdooyinka adduunka. Carruurta wixii ka yar 18 jir muuqaalka ma daawan karto. Haddii aad 18 jir ka yartay, fadlan muuqaalkan ha daawan, isdhaafi. Haddii kale aad 18 jir ka weyn tahayna, keligaa muuqaalkan ha daawan ee qof kale ha kula daawado. Maadaama aan haysto qofka ila daawada, waxyaabihii qaarka ayaan la yaabo waan isdhaafin doona. Maadaama aan haysto qofka ila daawada, aan u cabsan karo. Haddii adiga qof isu kala daawanayn muuqaalkan, fadlan ha daawan. Muuqaalku xiisa kugu yeeshay, muhiimadiisana aad u fahanto, please earphone soo qaado. Haddii aanad haysanna, dadka samacadaada la si haddii wax gurmad u baahnaato dadka ku maqlaan. Muuqaalkan xilligan duubay waa habeennimo, waa xilli ka mid ah xilliyada ugu cabsida badan leh. Xilligan la duubo muuqaalkan waa xilligan oo kale ah. Adiga haddii aad daawanayso xilli habeennimo, xilli kasta oo ku tahay. Muuqaalkan intaan bilaabin wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas. Gabadhaas waxay dhegaysataa broadcast ay soo samaysa haweeney magaceeda loo yaqaano Asmara Heeskat, oo ah inay samayso muuqaal loo yaqaano tap tapka. Yani muuqaal tap tapka waxa weeye kuwa codadku ay sidan oo kale yihiin. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sudeysi, waxaan ka codsanayaa halkana subscribe saarto. Yani waa muuqaalo loo sameeyo sidaas oo kale ah, oo muuqaalo loo sameeyo habka sound effectiga, yacni sida inaad maadaab la xidhayo, daaqad la furayo, wax la garaacayo, wax la haganayaba. So markaa broadcastigaas dhegeysataa. Broadcastigaas waa laba shuruudood buu leeyahay. Labada shuruudood koowaad waxa weeye inaad earphone soo gashato dhagaha oo dhagaha earphone ku dhegeysato si aad u fahanto nuxurka. Sidoo kale waa inaad indhaha isku qabataa markaad dhegeysanayso. Bismillahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum, salaam, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
Hello, my friends. Welcome to my ASMR barbershop. We'll start with a soothing scalp massage. Now, relax and close your eyes. Imagine my hands gently massaging your scalp and releasing all the tension. Relax.
Gacanta, gacanta, gacantii, gacantii soo baxday, guys, gacantii. Waxaasoo kale waan idiin sheegay, muuqaalka keligan ha daawana, bifadlikum, muuqaalka keligan ha daawana. Gacantan ay hadda ay lahayd masaasaan kugu samaynaya bay caadi uga soo dhex saarta. Waxyaabaha dadka uga faa'iidsata weeye. Halis weeye, halis weeye.
Emily, get a hold of yourself.
Next, we're going to wet your hair. Imagine a light mist pouring over your body.
Saaxiibeel, waxaa soo gaadhay waxyaabihii ay sameynaysay tap tapka ku sameynaysay ee buufinta ama yacni in biyaha ku soo kalaa oo si caadi ah iyadii in lagu shubay oo kalaa ugu soo daateen biyihii. Caadi waa lagu soo seeriyey.
Time for your haircut.
Maqas, maqasa dacalka iga soo saaray.
A little off the right.
Dacalka midig ka mari bay tahay maqaska.
A little off the left.
Saaxiib, timi waa laga jaray, saaxiib, timi waa laga jaray, timi waa la gogoynayaa.
Gorgeous. Time to clean you up.
Saaxiib, timi baa laga jarjaraya, timi ma iyaduna ma waxay dhegeysanaysaa weli muuqaalkii loo daaray bay dhegeysanaysaa. Layr baa soo geliyey, layr baa la geliyey, layr baa la geliyey. Weli timaheedii gogo'aana may arkin, weli may arkin. Way aragtay timaheedii, saaxiib, in la jarjaray timaheedi way aragtay, way aragtay timaheedii gogo'san yihiin. Maqaskii markii dhowto loo daaray codkiisa ayaa keeda lagu jarjaraayay. Waa sababta idin leeyahay muuqaalka keligan ha daawanana, broadcast noocan oo kale isku day inaad daawataan ama dhegeysataan.
Show yourself.
What's wrong, Emily? What's wrong, Emily?
Guys, waa ka daba timi, waa ka daba timi, dabadeeda taagan tahay.
Haircut. Time for straight
Saaxiib, saaxiib, way dilaysaa. Khalaas saaxiib, waa la dilay.